الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. فصل هذا كان فاصل فيما تجب الزكاة فيه. فيما shay buu u fasal yahay tajibu zakaatu zakadii ay ku waajibayso fiihi maaga dhexdiisa. Al amwaalu maalyaalkii allatii maalyaalkaasoo talzamu ay ka laasimayso fiiha maalyaalka dhexdooda azakaatu zako ay ka waajibayso sittatu anwaacin lix nooc weeye. Lix nooc baa zaka ka waajibaysaa. Annicamu nicmoolaydii weeye, waa nicmoolaydii, waa geeliyo loodii arigii iyo wanaqdaani labadii lacagood, waa dahab iyo fido, daraahmiyo danaaniir, iyo walmucasharaatu raashinkii, waa kuwii la cushur bixinayey, ama simaar ha ahaado ama zuruuc ha ahaadee, iyo wa amwaalu tijaarati ganacsiga maalyaalkiisa. Waajibuhaa maal tijaaraha kan ka waajibayaay rubuucu cushri qiimati curuudi tijaarati, tijaarada badeecadeeda, badeecadaas qiimaheeda, qiimahaas cushurkeeda waa tobanu dhig meel cushurkii, cushurkaa rubciisa ayuu ahaaday waajibku. Iyo warikaasu duulkufaareedkiiyo walmacdinu godqalinkii. Lixdaa nuuc ayaa marka zaka ka waajibaysaa. Bal fiiri marka wuxuu ku yidhi tajibu zakaatu zakadii waa waajibaysaa al amwaalu maalyaalkii dhaayaa, maalyaalkii oo allati maalyaalkaasoo tajibu fiiha zakaatu ay ka waajibaysa sittatu anwaacin lix nooc wey. Axaduhaa noocyaalkaa lixdaa midkood annacamu nicmoolaydii weeye. Tajibu zakaatu zakadii waa waajibtaa marka fiihaa nicmooleyda dhexdeeda zakadii way ka waajibtaa bishuruudin shuruud bayna ku waajibtaa, shuruuda arbacatin afara. Nicmooleyda waa geela iyo looda iyo ariga. Waxaa weeye nicmooley loogu magacaabay waxaa weeye annicamu waa bifatxi lcayni waqad tuskan in la reeban waa kaa ismu jamcin, waa ismu jamac oo laa waaxida lahu min lafdihi, aanu lafdigiisu waaxid lahayn. Yudakar wa yu'anahu, waana la tadkiiriya waana ta'niisiya. Wahuwa ibilun wa baqarul ciraabi iyo waljamuusi waljawaamisi, oo lo-da waxaa weeye nuucyaal kala ah. Geeluna nuucyaal buu kala leeyahay, bakhaati iyo mahaari iyo nuucu raba ha kala ahaado, midka labada kurusley, kan halka kurusley, kan yaryar iyo kan waaweyn. Loodana sidoo kaleta waa kala nuuc nuuc. Waxay taa ahaatee nicmooleydaas yaa zakadu ka waajibaysaa. Waxay uga waajibaysaa shuruud afara markii la helo. Tajibu zakaatu zakadu waa ka waajibaysaa fiihaa nicmooleydii bishuruudin shuruud bay ku laasimaysaa, ay ku waajibaysaa shuruudu arbacatin afara. Alawal midka ugu horreeya ay kownuhaa nacaman, horta waa inay nicmooley tahay. Oo falaa zakaata zaka ka waajibi mayso fii kayrihaa keyrkeeda min alxayawaanaati xayawaanaadka kaleeta ah, ka khaylin fardihii oo kale, fardihii oo kaleeto xalaal weeye, laakiin zaka ka waajibi mayso. Iyo ugaartii oo dhan, iyo wa raqiiqin addoommadii oo mutawalidin midkii iska dhalka ahaa, bayna zakawiyin mid zaka loo nisbeeyey iyo wakayriha iska dhaleen. Mid zaka oo nicmooleydii zakada laga bixinayay iyo mid ugaaro aan zaka lahayn hadday iska dhalaan, isagana zaka ma laha, zaka la-aanta wuxuu ku raacayaa midkaa ugaartaa. Wasaani midka labaadna kownuhaa nicmooleyda ahaanteedii baa shardi oo nisaaban ay tahay tira zakaad. Nisaab waa inay gaartaa tirad looga zakeeyo ayaa jirta, mid la arka nisaab buu leeyahay. Wa awaluhu nisaabkaas awalkiisu fii ibilin geel, geelii dhexdiisa khamsun shan weeye. Awalku nisaabka geela awalka oo zaka ay waajibto ugu horeeyaay waa shan neef markuu gaaro. Wa fii kulli khamsin shantii kastaba ilaa 20, ilaa 20, ilaa 20 laga gaaro shaatun baa ahaatay. Ilaa 20 laga gaaro shantii geelaba hal neef oo aryaha ka waajibayo. 10kii laba neef, 15kii saddex neef, 20kii afar neef. Walow dakaran haba ahaado, lab haba ahaadee, Oo neefka ariga ah oo lagu waajibahaya oo laga bixinaya hadduu doono marka waxa weeye ha ahaado lab ha ahaado. Wayujziu waxaa gudaya canhaa zakadaa xaggeeda baciiru zakaati baa gudahaya, baciiru zakaat, ratigii zakada. Baciiru zakaatku waa ibnu labuun, waa rati 2 sano jir ah. Ibnu labuun baa le. Hadduu arigiisa inta diso ibnu labuun uu bixiyo, waa ku gudahaya, waa u gudayaa. Wa fii 25, 25kiina bintu makhaadin baa ahaaday, uureyda nirigteedii, waa nirig 1 sano jir ahee hooyadeed da'dii ka yarada ku irmaan tahay. Lahaa sanatun, hal sanaa u sugnaatay. Fa in cudima, haddii la waayo bintu makhaadin, haddii bintu makhaadadii la waayo xaalal ikhraaji, bixidda xaaladeed, wain wujidahaa haba la helo, ama wain wajadahaa haba helo bintu makhaadada xaalal wujuubi, wujuubka xaaladiisa haba hele, xaalal ikhraajkiibuu waayey, waa ka dhimatay ama waxa weeye waa qashay, aw amase tacayabat, way ceebowday, waa taa way joogtaa, geela waa ugu jirtaa, laakiin waa mid ceebaysan oo lugla. Fa ibnu labuunin baa waxa weeye ayaa waajibahaya. Marka ibnu labuunin caanoley labada waxa weeye inankeedii waa ratigeedii, waa rati ibnu labuun oo 2 sano jir ah oo da'dii ka yarayd hooyadiis ay ku irmaan tahay. Aw xiqun, amase mid markaasi 3 jir ah. Xiqigu waa mid 3 jir ah ayuu markaa bixinayaa badala bintilmakhaad, bintilmakhaadka bedelkeeda. Wa fii 36, 36diina bintu labuunin baa ahaaday, caanoley nirigteedii baa ahaat, lahaa sanataani baa sugnaatay, waa qaalin 2 sano jir ah. Wa fii 46, 46diina xiqatun, mid awr mudataa, mid awr in loo dhigo mudan ee rimi karta, lahaa 3 siniina, 3 sana ayaa u sugnaatay. Wa fii 61, 61diina jadacatun, mid ilka dhacsatay baa ahaatay, lahaa 4 siniina, 4 sano jir wey, arbacun baa u sugnaaday. Waljadaacatu, jadaacadu aakhiru asnaani zakaati, zakada da'yaalkeeda midda u dambaysa weeye oo ugu sarraysa da'da zakada, iyo xataa waxa weeye da'da zakada ayay ugu sarraysaa. Wa huwa marka wuxuu yidhi jadacahana, sinigaana jadacahana nihaayatulxusni, waa wanaagga yoolkiisi wey, waa meesha ugu dambaysa oo geelu ugu wanaagsan yahay, loo jecel yahay. Waa nihaayatulxusni daran iyo wa naslan iyo wa quwatanba, xagga caanaha iyo xagga faraca iyo xagga xooggaba waa meesha loo jecel yahay. Wa fii 76, 76diina bintaa labuunin, caanoley labadeed nirgood baa ahaaday. Wa fii 91, 91diina xiqataani, laba xiqa ayaa ahaatay. Wa fii 121, 121diina halaatu banaati labuunin, saddex bintu labuun baa ahaatay. Uma markaa kadib fii kulli casharatin, 10, fii kulli cashrin, 10kii kastaba yatagayaru lwaajibu, waa isbedelayaa, waajibku waa isbedelayaa. Oo fa fii kulli 40, 40kii kastaba bintu labuunin baa ahaaday ku waajibahaya. Wa fii kulli 50, 50kii kastana xiqatun baa ahaa. Wa awaluhaa, zakada awalkeedu fii, haddii wa awaluhu la yidhaahdana marka waa nisaabkii baa u celinaysaa. Awaluhaa, zakada awalkeedu fii baqarin, lo'dii dhexdeeda, 30, 30 weeye, 30 baa nisaabka ugu horreeya lo'da. Fa fii kulli 30, 30kii kastaba tabiicun baa ahaaday, dibi lo raaca, tabiicun waa lo raac, lahu sanatun baa u sugnaaday. Wa fii kulli 40, 40kii kastana musinatun, qaalin baa ahaatay, lahaa sanataani baa u sugnaatay, waa 2 sano jir, qaalin lo ahoo dhadiga oo 2 sano jira. Wa awaluhaa, zakada awalkeedu fii qanamin, ariga dhexdiisana 40, 40 weeye, 40 baa ugu horeysa arig laga zakeeyo. Wa fiihaa arbacuunkaasi shaatun, daga ayaa ahaatay. Wa fii 121, 121diina shaataani, laba daga ayaa ahaatay. Inta u dhexaysa waa dhaafid rabbi, waxba siyaadi mayso. Wa fii 200, 200 iyo waaxidatin, hal mida markuu gaarana halaatun, saddex baa ahaaday. Wa fii 400, 400na arbacun ahaaday, afar neef oo ari ah.
Uma markaa kadib fii kulli miatin boqolkii kastaba shaatun dhaga ayuu siyaadinaya. Washaatu shaataduna waa jadacatu da'nin, idaha midooda ilka dhacsatay weeye oo lahaa sanatun baa u sugnaaday, aw saniyatu maczin, ama riyaha midooda faaya togatay weeye midda ilkuhu usoo dhasheen. Lahaa sanataani baa u sugnaaday min qanamin oo min qanamilbaladi, beledkaas uu degan yahay arigiisa ah, aw mithlihaa oo mid lamid ah. Wathaalithu, midka saddexaad, mudiyulxawli. Shardiga saddexaadna waxa weeye mudiyulxawli, sanad kusoo tegidii, fii milkihi, milkigiisa inuu sanad kusoo tago. Walaakin wuxuu yidhi linataaji nisaabi milkihi, milkigiisa nisaabkiisa, nisaabkaasi kuwooda uu dhalay oo uu ka dhashaday ilmaha yaryari, bisababi milki nisaabi, nisaabka milkigiisa sababkeeda, xawlu, wuxuu yidhi xawlu nisaabi, nisaabka xawlkiisa ayaa u sugnaaday. Linataaji nisaabi milkihi, milkigiisa nisaabkiisa waxaa u sugnaaday kuwooda uu ka dhashaday ilmaha yaryar, waa xoolaha ama 40-ka ariga ah ilmaha ay u dhaleen, waxaa u sugnaaday buu yidhi bisababi milki nisaabi, nisaabka milkintiisa sababkeeda, xawlu nisaabi, nisaabka xawlkiisa ay leeyihiin. Wain maatat il ummahaatu, hooyooyinku haba dhinteen. Haddii 40 ari ah 40 waxarood ay u dhalaan, ee markii halka sano ay muxuuha sii dhowdahay wax ka dhiman yihiin ay dhalaan oo 2 bilood kaliya ay joogaan ilmaha yaryar ee waxaraha ah, uu xawlkii dhammaado, arigii waaweynaana uu baaba'o, ki waaweynaa ee baaba'ana muxuu ahaa musiiba ku dhacdo ee waxarihii kaliya haraan, 40-na yihiin, 40-kan waxaroodba zakadii ka waajibaysaa. Oo la dhihi maa 40-kan waxarood 2 bilood bayba joogeen, ma hal sanay joogeen milkigooda, milkigaaga hal 2 sano ku jireen, hal sano ku jireen la dhihi maayo, 2 bilood bay joogeen la dhihi maaye. Waxar ka mida ayuu bixinayaa, da'dii zakada iyo isbagaarin ilamaha iyo da' kale oo iyaga ka weyn. Waxaana xawlka ku hooyooyinkoodii bayna ku xawl yihiin, ay ku xawl gaarayaan. Waraabicu, midka afaraadna waa isaamatu milkihi, isaamatu milkin, isaamatu maalikin, maaliga soofidiisii weeye, lahaa nicmooleyda uu soofiyo kulal xawli, sanadka kulligiis. Laakiin low calafahaa, hadduu calfiyo qadran qadar, qadarkoo taciishu ay noolaanayso biduunihi, qadarkaas sokadiisa, bilaa dararin, dhib la-aan ay noolaanayso, hadduu calfiyo qadarko bayinin ee cad, wa walam yaqsid bihi, qadarkana uusan u qasdinin qadca sawmin, soofitaanka goyntiisa uusan u qasdin, lam yadur, ma dhibhayo. Qadar yaroo waxa weeye markuu ayaan joogo maalin iyo 2 maalmood uu soofinaya oo uu soo daajinaya beer iyo wax lamida, raashin uu soo gadahaya, uu calfinaya, inta kalena iyada iskeed u soofaysa, waxaasise kama ridayso. Laakiin hadduu markaasi in badan calfiyo, bil iyo 2 bilood iyo wax lamida calfiyo, sakadii sanadkaas way dhacaysaa. Walaa zakaata, zaka ma ahaanin fii cawaamilin, fii cawaamila, kuwa shaqeeya oo fii xarsin, caragedin iyo beero caragedintooda ka shaqeeya, beeraha ka shaqeeya, aw naxwi beer wax lamida ka shaqeeya, kuwaa zaka lagama rabo. Oo liiqtinaa'ihaa, kaydaysigeeda weeye. Waxaa loo beerta uga shaqeynaysa in la kaydeeyo, lilisticmaali baa loo kaydeeyey ayada xaggaasa xoolaha looga reebay inay xamaasho. Bian yastacmilahaa alqadra, qadarkii inuu shaqeeyo weeyaan, alladii qadarkaasoo low calafahaa, hadduu calfiyo, fiihi qadarka dhexdiisa, saqadati zakaatu ay dhacayso. Shaqada laftirkeeda maalin iyo laba hadday shaqayso, maya maya, waa tani waxa weeye waa la dhaansadaa. Haddii maalin kale la dhaansado looga zakada looga reebi maayo. Waa inuu marka ayaan dhan waa in lagu shaqaysanayo. Wa nawcu, nawci athaani labaadna oo ka mid a anwaacda zakada, naqdaani, labadii lacagood weeye. Wahumaa, labadaa lacagoodna, addahabu iyo walfidatu weeye, walow gayra madruubayni, laba la shabeeyey oo dawliga shabadiisii lagu dhiftay keyrkood haba ahaadeen. Laa zakaata, zaka ma ahaanin buu yidhi, fii dahabin, dahab dhexdiisa zaka ma ahaanin, xataa yabluqa, intuu ka gaarayo dahabku, 20 diinaaran, 20 diinaar ilaa uu ka gaarahayo.
Biwasni Makata xaal u sugnaaday Maka miisaankeeda, taxdiidan xaalay tahay taxdiid yaqiinan oo ah yaqiinan min yaqiin yaqiin intikaaf oo taxdiidi ah oo yaqiin oo hubaal ah. Wadiinaaru diinaarku, wahuwa diinaarku ithnaani iyo wa sabcuuna xabatan, waa 72, waa 72 xabata shaciirin, shaciir xabadeed, muctadilatin oo eg oo sinsima dhexdhexaad ah, laa qishra calayhaa qolofna aan lahayn, waqudica lagana gooyey min darafayha labadii daraf laga gooyey, maa daqa wixii jilicsanaado wadaala dheeraada laga gooyey, fooda yara jilicsan oo dheer labada madaxa markii laga gooyey xabad kasta oo shaciirta ka mida qamadiga, inta kale midhaha kala soo haray 72 xabo ayuu la miisaan eg yahay oo shaciir ah ayuu diinaarku la miisaan. Walaa fii fidatin, fidadiina ma ahaanin biiri xataa tabluqa intay ka gaarayso 200 dirhami, 200 dirham ilaa ay ka gaarayso. Wahiya labadaa boqoloo dirhamna waa 28 riyaalan iyo nisfun taqriiban. Wa nawcu nawci noocaasoo athaalithu ee saddexaad almucasharaatu waa kuwii la cushur bixinayay. Wahiya mucasharaadkuna waa anna waxaa weeye annawaabitu kuwii dhalanayay, ashaamilatu ee shamlinayay, lishajari iyo wazarci, geeda waaweyn iyo zuruucda yaryarba shamlinayay, waas ayaa mucasharaadka la yidhaahdaa. Walaa zakaata, zakana ma ahaanin fii shayin shay ilaa fii rudabin, rudabkii mooye, wa cinabin, cinabkii mooye, iyo wamaa shay saluxa oo markaa waxay salaxa u suubanaada liliqtiyaati quudaysi oo min alxubuubi raashinkii ah, ka qamxin waa sarreenkii oo kale, iyo wa shaciirin qamadigii, iyo wa ursin bariiskii, iyo wa cadasin digirtii, iyo wa duratin masagadii, iyo wa ximasin shumburadii, iyo wa baaqilaa digir addoomeedkii, waa digir gaalkii, iyo ama saddexa wa beebeesheedii midaa taqaanid. Wa huwa kaasina waa alfuulu, waa digirta waaweyn. Iyo wa daknun mid la yidhaahdo duknun, wa huwa nawcun oo min adurati weeye, waa nooc masagada ka mid, ilaa annahu asqar waa ka yaryahay xabban xagga xabadda minhaa zakadii masagadii buu ka yaryahay. Iyo wa julbaanun, julbaan midka la yidhahdo bidami ljiimi, wa yuqaalu alhurdumaanna waa la yidhaahdaa bidami alhaa'i iyo wadaa'i, iyo wamaashun wahuwa nawcun minhu min alurdubaani ka mid a. Waxa waa raashin yacrifu ahluhu, wixii un raashin ah oo la kaydaysto loo kaydeeyo in la cuno. Wa shuruudu wujuubihaa markaa waxa weeye wujuubihaa wujuubi mucasharaat, wujuubi zakaati min almucasharaat, mucasharaadka zakadu ay ka waajibta shuruudeedu an tabluqa waa inay gaartaa khamsata awsuqin, waa inay shan digirar waa inay gaartaa khamsatu awsuq, taxdiidan xaalu yahay mid markaasi oo la taxdiidiyo. Taxdiidigu waxa weeye aana wax yar ka dhimanayo. Wahiya khamsatu awsuquna waa 1600 ridlin baqdaadiyatun loo nisbeeyey, waa 1600 oo radal oo reer Baqdaad loo nisbeeyey, radaasha Baqdaad. Id cille alwasqu halka wasqi 60 saacan, 60 suus weeye. Fa majmuucu khamsati marka shanta khamsatu awsuqa kulankoodu isku geynteedu waxa weeye 300 saacin, waa 300 oo saac, 300 saacin waa 300 oo saac, wa saacuna arbacatu amdaadin waa afar mud. Fa yakuunu nisaabu marka nisaabki wuxuu noqonayaa alfun, wuxuu noqonayaa 1000 muddin iyo mi'ata muddin, 1200 oo mud ama 1200 oo madaal Waa isla egyihiin mudku iyo madaalku, waa iska agdhow yihiin ayuu noqonaya. Wa tamaamul milki, milkiga taam noqoshadiisiina waa la shardinahayaa buu yidhi. Wain lam yubaashir ilmaaliku Wain lam yubaashir ilmaaliku, maaliga xoolaha iskalihi yuusanba la baashirin, walaa naa'ibuhu, naa'ibkiisuba yuusan la baashirin, zaraacatahu, abuuristiisa. Kaan waqaca inuu dhaco alxabu xabadii binafsihi, iskiis uu iskaga dhaco, min yaddi maalikihi uu ka dhaco, gacanta qofka iskale uu ka dhaco, cinda xamlil qallati, dheeftiisa qaadashadeeda agteeda markuu mathalan, aw biilqaa'i naxwi dayrin, shimbiraha batuuroo firdhiyey. Ka an waqacat inay ku dul dhacdo wey alcasaafiiru, shimbiraha yaryarka ee raan yartahay, cala sanaabili, cala sanaabuli, sabuulyaalkiibay kusoo dul dhacday oo ku degtay. Markaasay fatanaatara alxabu baa firdhaday, fatanaatara alxabu wuu firfirdhaday, wanabata, markaasa waxaa soo dhashay raashin badanaa ka soo dhashay. Raashinkaas shimbirtu firdhisay, raashinka ka soo dhashay qofkii kii shimbirtu cunaysoo firdhisay iska lahaabaa ka sakeenhayo, ka sakeenhayo, cid abuurtayna lama arko. Watajibu zakaatu, markaasuu waajib zakadii waa waajibaysa, fii daalika arrinkaasi, in balaqa nisaaban hadduu gaaro. Bol halkaa marka war badan buu gelinayaa ee farcun wuxuu yidhi mufaracun, mid la faraacday weeye sharxa dhexdiisa. Qaala Axmed Usaji, wuxuu yidhi Axmed Assuxaymi, wuxuu yidhi: wa afdalu anwaaci lkasbi, kasabka la shaqaysto, zaraacada meesheedu ka qaban. Wa afdalu, wuxuu yidhi, afdalu anwaaci lkasbi, kasabka la kasbado la shaqaysto anwaacdiisa kan ugu fadliga badan azaraacatu wey, waa zaraacada, wax beerashada, dhul beerashada ugu fadli badan shaqo gacanta laga qabto. Uma sanaacatu, sancadii baa ku xigta, wax la sameeyo oo la farsameeyo oo geedaha la qoro oo guryaha la dhiso oo gacanta wax laga sameeyo farsamo. Uma tijaaratu, tijaaradii baa haddana ku xigto, oo labadaasi tijaarada way kasii horeeyaanba, way ka sharaf badan yihiin. Wa kaana wuxuu ahaa kullu nabiyin, nebi kastaa wuxuu ahaa, waxaa ahaaday buu yidhi, lahu xirfatun baa u sugnaaday, xirfa ayaa nebi kasta u sugnaaday iyo wa kasbun, kasab. Fa kaana Aadamu, nabiyullaahi Aadam wuxuu ahaa zaraacan, mid markaasi beero tabcada, zaraac. Wa awalu sancatin, sanca midii ugu horreysay cumilat la sameeyo calaa wajhi alardi alxarf, beero tabcid wey. Sanco la sameeyo oo bani Aadam camal falo waxaa ugu horreeyey buu yidhi markaasi zaraacadaas. Wa awalu man xarasa, qofka tabcada beeraha abuurta oo beer carragediye kan ugu horreeyaana Aadamu buu ahaa. Uma markaa kadib uu yidhi adrakahu tacabu, daal baa waxaa la yidhi soo asiibay, wuu daalay, fii aakhiri nahaari, maalinta aakhirkeeda. Fa qaala lixawaa'a, wuxuu u yidhi Xawaa, ayeeyadan Xawo wuxuu u yidhi: israacii, bal abuur, anigu waa daalaye. Maa qad baqiya, waxa haray noo beer. Fa saara, markaasuu wuxuu ahaaday zarcuhaa, zarcigeedii shaciiran ayuu ahaaday, owl sarreen buu ahaa. Markaasuu wuxuu noqday zarcigeedii shaciir, qamadi buu noqday oo xoogaa ka tabar yar kii hore ayaa soo dhashay. Fatacajaba marka min daalika ayuu la yaabay. Fa awxa Allaahu, Ilaahay baa u waxyooday, tacaala ninkuu sarreeyey, ilayhi nabiyullaahi Aadam, lamaa ataacat, markii ay adeecday jadunaa Xawaa alcaduwa, cadowgii iyo walmushiira, kii la taliyeyoo wahuwa shaytaan weeye, jannada ka soo saaray oo geedka hala gooyo yidhi. Budilat marka lahaa iyadii alqamxu baa loogu bedelay bishaciiri, Qamxiga markii hore la idin siiyey oo jannada laydinkaga soo tuuray oo laydin yiri marka beerta ayada nuuc ahaan wuxuu ugu bedelmay shaciir markii beerta. Waqiila waxaa la yidhi lamaa uhbida markii laga soo riday buu yidhi Aadamu, nabiyullaahi Aadam, filhindi lagu soo tuuray waddanka Hindi, samada ilaa waxay jirtaa jannadu korba jirtaaye, waddanka Hindiya markii lagu soo tuuray, ihbidaa la yidhi labadiina hoobtoo ka degay jannada. Ishtadda bihi ljuucu, waxaa ku darnaaday baahida. Wa jaahu Jibriilu baa u yimid, wuxuu la yimid bithawrayni, laba dibi, axmarayni ee gadguduudan, iyo wa halaata xabaatin buu ula yimid, wa halaati xabaatin, saddex xabadood oo min alxindati xinda ah. Wa qaala lahu, wuxuu u yidhi: laka xabataani, adiga laba xabbaa leedahay, walixawaana xabatun, hal xabbay leedahay, waaxidatun oo kali ah. Fasaara markaasa waxaa u sugnaaday lidakari ninkii mithlu xadil unsayeyni, laba gabdhood dheeftood. Kullu xabatin wasnuhaa miisaankeedu 100,000 dirhamin, 100,000 oo dirham, iyo wa 800 dirhamin, iyo 800 oo dirham ayay la ekayd miisaankeedu. Fasaraca wuu beertay, waxasada wuuna goostay, wadaxana wuu shiitay, wakhabaza waana kimisaystay fii 4 saacaatin, 4 saacadood gudahood. 4 saacadood gudahood ayuu inta beertay oo u soo baxay oo gurtay oo kimiseeyey u haddana ka qaday. Wa kaana Idriisu wuxuu ahaa nabiyullaahi Idriisna khayaadan buu ahaa, dhartole, harqaan luu ahaa. Wa kaana Nuuxun buu ahaa nabiyullaahi Nuuxna wuxuu ahaa najaaran, geeda qoroy, geeda qorow buu ahaa, ey sanaacan mid Sanca badan oo xagga wuxuu sameecee farsameeyey ayuu ahaa. Wakadaa Zakariyana la mid buu ahaa nabiyullaahi Zakariya. Wa kaana Ibraahiimu, nabi Ibraahim wuxuu ahaa bazaazan, macdaarow. Bazaaz waa midka dharka gada ee bacadlaha ee yabiicu anwaaca malbuusi buu dharka nuucyaalkiisuu gaday. Wa kaana Muusaa kaatiban buu ahaa, mid qoraa ah ayuu ahaa, yaktubu wuxuu qorahayey atawraata ayuu qorahayey biyadihi. Wa kaana ajiiranna waa ahaa mid markaasi oo ujra ku qaat, ujra u qaat, ajiira Shucayb ayuu ahaa, nabiyullahi Shucayb ajiirkiisii, shaqaalihiisii uu u ilaalinayay 8da sano marka ariga u ilaalinahayay oo gabadha uu ku siiyey. Wa kaana Daawuudu wuxuu ahaa xadaadan, birtunlow buu ahaa, birta ayuu habayn jiray, xadaad buu ahaa. Wa kaana Sulaymaanu wuxuu ahaa yadfaru inuu markaa waxa weeye uu duuduubo alkhawsa, alkhuusa, wa huwa waraqu nakli, nakhiisha warqadaheeda, caleemaheeda ayuu wuxuu duubi jiray, wuxuu ka samayn jiray wax la guuglado. Wa kaana nabiyunaa, nabigeena wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama yabiicu inuu gado, wayashtari uu soo shireeyo, binaqdin iyo wanasiyaatin, xaalo iyo madalba wuu kusoo gadan jiray waana ku shirayn jiray. Wayaxmilu maa ishtaraahu, wuuna xambaari jiray, waa qaadan jiray wuxuu soo gato, ilaa beytihi, gurigiisa. Fayaquulu wuxuu dhahayay baa'icuhu, midka isaga marka baa'iciisa ahoo isaga ka gaday baa wuxuu u dhahayay lahu nabiga calayhi salaatu wasalaam: acdinii, isii, axmiluhu, anaa xambaaray, anaa qaadayo, meeshaa la rabtay kuu geynaye iska keen. Fayaquulu wuxuu dhahayay: saaxibu shay awlaa bixamlihi, saaxiibu shayi, shayga qofka iska lihi, awlaa isagaa ku habboon, bixamlihi qaadidiisa. Mar haddaan u milkiyey oo aan kaa gatay shaygan, ii qaadi maysa, anaa qaadanaya. Laakiin alshiraau shiruhu wuxuu ahaa bacda albicthati, bicsada bacdigeeda, aqlabu, sida badan in wax soo shiraystay, in wax iska sii gada ma ahayn. Markii bicsada la siiyey waxay ka dambeeyey nabiga markii lasoo diray waxay ka dambeeyey. Wa nawcu noocii noocaasoo arraabicu ee afaraad amwaalu tijaarati, tijaarada maalyaalkeedii weeye. Wahiya tijaarada la sheegayaay waa taqliibulmaali, maalka gedgedintiisi weeye, bilmucaawadati, bisababi lmucaawadati, bedel qaadasho sababkeeda lagu gedgediyo, liqaradi ribxi, faa'ida muraadkeedna loo gedgediyo, in faa'ida laga helo.
Biniyati tijaaratina lagu rogrogo tijaaro marka niyeysigeedii cinda kulli tasarufin, tasaruf kasta kulligiisa waxaa laga niyeysan yahay tijaaro. Walxaasilu wuxuu yahay ana shuruuda wujuubi zakaatihaa, zakaatu tijaarada waajibideeda shuruudeedu sitatun lix weeye. Axaduhaa midkood kownul maali, maalkii ahaantiisii weeye, mamluukan, horta waa inuu yahay mid la milkiyey oo bimucaawadatin lagu soo milkiyey. Maalkan waa in mucaawado lagu soo milkiyey oo wax lagu soo bedeshay, ka shiraa'in iyo wixii la mid ah, sawaaun kaana bicaradin ahaaya marka badeeco, am naqdin amase lacag ahaayada naqdi ah, am daynin ahaayada oo waxa weeye xaalin daynkaasi ah, ama ajalin, wixii rabaa ha lagu soo mucaawadeeye. Siiqada lagu soo gadanayaa ay dayn iyo xaalo iyo naqdi iyo curuud kaleeto lagu soo gatay iyo lacag lagu soo gatay iyo waxay doonta ha noqoto, mucaawada waa inuu kusoo xasilaa. Waxaa la diidayaa maalaa dhaxshay inaad tijaaranka waxa weeye maalu tijaaro weeye la yidhaahdo, ama xaalo heshay ama lagu hibeeyey, hibadaasna biduuni thawaab ay tahay. Haddaad thawaabisid mucaawaday noqoto marka. Wathaaniyaa midda labaadna wujuubu niyati, waxa weye wujuudu niyati tijaarati, niyatu tijaara marka helideedii waa shardi, waa in la helaa niyatu tijaara. Xaalal mucaawadati, mucaawada bedel qaadashada xaaladeeda waa inaad tijaara kala niyeysan tahay. Qad yaqsidu niyatu tijaarati baa shardi noqonaya oo taaniyaha wujuubu niyati tijaarati, niyatu tijaara waajibideedii weeye xaalal mucaawadati. Qad yuqsadu bihi in loola qasdaa la arkaa attijaaratu tijaaro. Ama mucaawadadaasoo qad yaqsidu uu ula qasdayo bihi mucaawadahaasiba atijaara, waqad yaqsidu bihi gayrahuna waa la arkaa. Ma waxaa tirahdaa qad yaqsidu bihi inuu mucaawadaha ula qasdayo atijaarata waa la arkaa, waqad yaqsidu bihi gayraha, tijaaro keyrkeed inuu ula qasdayana waa la arkaa. Marka waa in oo horta tijaaro ula qasdaa. Falaa budda waxaa laga maarmaana min niyatin, niya ayaan looga maarmi karin, mumayizatin oo soocayso, oo ilaan tijaarana waa looga qasdi karaa, qasad kalena waa laga yeelan karaa. Ee waxaa laga maarmaana niyatu tijaaro si looga sooco qasadkii kale. Wain lam yajidhaa fii kulli tasarufin, niyatu tijaaradii yuusan bahelin fii kulli tasarufin bacda faraaqi shiraa'i, mathalan tamathulan bira'si lmaali uu ku soo gaday bacda faraaqi shiraa'i, shiraaha faaruqidiisa bacdigeeda oo mathalan mithaalaani bira'silmaali uu ku soo gaday uu faaruqay. Thaalithuhaa midda saddexaadna allaa yaqsida waa inuusan u qasdinin bilmaali maalkii alqinyata, waa inuusan ula qasdin kaydaysi, waa inuusan ula qasdinin ay imsaaka haysasho lilintifaaci uu iskaga nafciyo guriga iska dhigto, waa inuusan ula qasdin. Wain qasadaha hadduu ula qasdo bihi bilqinyati, hadduu ula qasdo maalkii, inqadaca alxawlu, sanadkii waa go'aya, xawlkii socday waa go'ayaa. Markaasi waxa weeye sakaba kuma socotaa leeyahay, ilan waa biilku meel dhigtay. Waraabicuhaa midka afaraadna waa mudiyu xawlin, sanad soo tegidiisii min waqtilmilki laga bilaabo. Wa khaamisuhaa midka shanaadna laa yarudda inuusan radinin weeye jamiica maali tijaarati, tijaarada maalkeeda dhammaantiisa, fii athnaa'i alxawli, sanadka dhexdiisii, ilaa naqdin, lacag waa inuusan u radin, naqdigoo min jinsi ma shay jinsigiisii ah yuqawamu bihi lagu qiimeynhayo. Walxaal maxaa weeye naqdigiina duuna nisaabin uu yahay, nisaab wax ka yar. Xoolihii aad ku tijaaraysanaysa haddaa kulligood lacagaysid oo lacagtii aad ka soo bixiso ku bilowday aad kulli u wada bedesho sanadka dhexdiisii, oo markaa aad lacagaysid ay nisaab ka yaraato, Xawlkii hore ma soconayo, waa go-ay, xawl cusubaa loo bilaabaya, ila waxaa xaqiiqowday inay nisaab ka yar tahay. Wasaadisuhaa midka lixaad an tabluqa waa inay gaaraysaa qiimatuhu qiimihiisu aakhiralxawli sanadka aakhirkiisa nisaaban waa inuu ku gaaraa, aw duunahu wa macahu maa yamliku bih maa yukamalu bih. Ama waa nisaab, waa ka yar yahay aakhirulxawl, laakiin waxaa miciisa ahaaday xoogaa kaloo markii lagu kamilo oo loo dumo uu nisaab isla gaarahay. Masalan 20 mithqaal wuxuu ahaa, 20 diinaar buu ahaa nisaabku. Markii aakhirulxawl buu wuxuu kuu noqday 18 diinaar maalkaagii noqday. Labada diinaaroo ka dhimanna gurigay kuu taallaa oo kayd ahaanay guriga kugu tiili. Markii laysku daro markaas nisaab isla noqonaya. Waajibuhaa midka ka waajibahayaa rubucu cushri qiimati curuudi tijaarati. Waajibuhaa maalu tijaaraha midka ka waajibayaa rubucu cushri qiimati curuudi tijaarati, tijaarada badeecadeeda, waxa aad adigu ganacsanayso, badeecada aad ku ganacsanayso, badeecadaas qiimaheeda markii la qiimeeyo, qiimahaas toban dhig meesha cushurkiisa waa toban dhig meeshiisa, halkaa meeloo toban dhig meeshiisa, meeshaas ruuceeda markii afar loo sii dhigo ayaa waxa ka waajibaya ay yihiin, taasaa ka waajibaysa. Rubuc cushri qiimati baa ka waajibaya. Annoocu alkhaamisu nooci shanaadna arrikaasu duukufaareedkii weeyaan. Nooca shanaad oo zaka ka waajibaysaa ee arrikaasu duukufaareedkii weeye, waa wax gaalo hore ay duugtay oo inta gaalo hore duugeen la ogaaday marka inay calaamadoodii tahay waxaani oo meeshaa ku duugeen, ama jaahiliga ha noqdaan ama yuhuud ha noqdaan ama nasaare ha noqdaan, gaalo hore waxay duugeen ayaa waxaa ka mid ah waxyaabaha marka laga sakeynayo. Weliba waxaa looga sakeynayaa midka rikaaska ah waa khumus, shan meelood meel ayaa laga zake loo bixinaya wax alla wixii la helo. Walmacdinu godqalinkii weeye midkii lixaadna waa godqalin waxa la yidhaahdo. Macdinkuna isaguna waa wax Ilaahay uu dhulka ku abuuray ama milkigaaga baa ka heshay, dhul adu aa leedahay ayaa ka qodatay, ama dhul mubaaxahoo jilqabahoo aan cidina milki kaa bani aadam kaaga horreyn ayaa ka qodatay oo dhulkaas dahab iyo fida kala soo baxday. Iyagana rubcul cusri baa looga sakeynayaa. Macaadintaasi qofkii la soo baxa waa ka sakeynaya. Intaasoo shay baa laga sakeeyaa iyo waxay ka farcamay oo kutubta mudawalaadka ama sharaxaaba hadaa sii raacraacida aad ka helaysid. Wallahu.